Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayna agaasimaha guud ee shirkadda Qibla, Sheekh Liibaan Cali, oo agtiina inuu macruuf ka yahay aan rajaynayo, muddo dheerna Brit Somali TV kasoo muuqanayay, isla mar ahaantaasna haatan guryo cusub ka wada South C Nairobi iyo weliba Nyali ee magaalada Mombasa ee magaalo xeebeedka ee dadka muslimiinta waa aada u jecel yihiin, gaar ahaan qurba joogtu, inay caruurtooda halkaas ay ku korsadaan, maadaama ay Nairobi ka dhib yar tahay, ka degan tahay, dadka muslimiinta aanu ku badan yihiin. Sheekh Liibaan, adiga reer Qiblaba waa idiin hambalyeynayaa horumarkaa gaadhay. Soo dhawow.
Waa dhawa, Cabdixaafid. Sidoo kale, maasha Allah, ku salaamaya adiga iyo maarata walaalaha kugu xira Soomaali meel kasta adduunyada ay joogaan, maasha Allah.
Waayahay, bal Qiblo xoogaa yara qac nooga sii.
Maasha Allah, Cabdixaafid, Qiblo waa og tahay. Qibla Homes waa shirkad dad culimo ay maamulayaan, kana shaqeysa dalka Kenya, khaasatan Nairobi iyo Mombasa. Waa shirkad dhismo guryo dhisto caalamiya oo Turki style, naqshadoodana aad iyo aad ay u sareyso, guryo facilitygooda sareeyo, guryo loogu talagalay dadka qurba joogta inay ku nastaan ama ay ku retire gooyaan. Sida arkeysa, Qibla Homes waa shirkad casriya oo xaafadaha wax ka dhisaysana, waa sida xaafadaha South C iyo Parkland iyo maaragtay iyo xaafadahan Mombasa, Nyali. Waxaan kaloo Qibla ee ku caan tahay dhulalka iyo boosaska xaafadaha ee ka dhisayso ama ay ka iibinayso, sida xaafadda Sycamore iyo xaafadda oo Mombasa oo Nyali iyo xaafadda oo maaragtay la dhahayo Vipingo.
Waayahay, ku soco, waa ku maqlaa.
Marka Qibla Homes, maasha Allah, waa shirkadda hadee dad culimo iyo dad ganacsatay gacanta ku hayaan, dhismahoodana ay casri yihiin, looguna talagalay in dadka walaalaha meel kasta adduunyada joogaan ay ka faa'iidaystaan.
Styleka Turkishka maxaa u doorateen?
Styleka Turkish waxaan u dooranay maadaama waddanka dhismihiisa oo dhowr nuuc yahay, dad madow ay dhisayaan local dhismo local ay dhisayaan, dadka kale Hindida ay dhisayaan dhismo ayagana local ama dhismo oo Indian style ah. Marka annaga waxaan keenay systemkan oo Turkey style, taasoo ugu talagalnay xagga guriga inuu ka weyn yahay guryaha, ka yaraa xagga balakoonada, xagga jikada, xagga qolka masterka, xagga qolalka caruurta oo ka waasacsan yahay, xagga decorationka guriga iyo styleka guriga iyo finishingka guriga oo ka fiican yahay guryaha kale oo localka, oo facilitygiisana oo ka yara habaysan yahay, because guryaha kale localka facilityyadan badan male, masaajida male, madaaris male, gym male, swimming pool male, supermarket male, cafeteria male. Laakiin guryaha oo Turkey styleka waxaa la dhahaa waa all in one, oo guryo wuxooda dhan wato oo loo qalabeeyey oo qofka markaas u fududahay inuu gurigaas uu ku raaxaysto.
Waayahay, waa gartay. Waxaad soo hadal qaaday gymam inay jiraan. Gymamka ragga iyo dumarku ma isdhex moodayaan?
May, dumarka iyo ragga waa loo kala qaaday. Gymka waa labo, gabdhaha waa kooda, wiilasha waa kooda. Taasoo kale swimming poolkan waa labo, ragga iyo dumarka waa loo kala qaaday maadaama dad muslimiin aan nahay.
Waa gartay. Markaynu eegno tayada guryahan aad dhisaysaan, dadka Brit Somali TV daawanaya ee doonaya inay maalgashi samaystaan oo hanti ma guurta ay yeeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaad kaga duwantihiin daaraha kale ee markaa la dhiso ee waaweyn dhinaca tayada guriga?
Waxaan kaga duwanahay guryaha horta qaabka mar kaste loo dhisayo uun waa laba nooc. Qaarna waxay iskaga dhisaan si oo maaragtay kunturaade oo iska local system oo alaabta la gelinayo guriga ay raqiis yihiin. Qaarna guryaha waxaa loo dhisaa international system, waxa materialka guriga la gelinaya iyo qualityga ayaa kor loo qaadaa. Sheyga marka qualitygiisa kor loo qaado, dhismihiisa la haygareeyo, qaabka loo dhisaa guryaha ay ka baaxad weyn yihiin, ka adag yihiin, ka dhismo quruxsan yihiin. Soo marka waxay noqonaysaa dhismo gooni ah oon waddanka laga aqoonin inaad markaas aad kusoo kordhiso. Soo marka shirkadda Qibla Homes waxay kusoo kordhisay agabyo oo ka duwan, because wixii hore loo isticmaalaya dadku uma keeni karto, because wixii hore iyo waxaa keenta dee waxba isdhaamin. So waxba kumaada soo kordhin waddanka iyo bulshada.
Wixii cusub caalamka jecel baa leedahay.
Wixii cusub caalamkaa jecel waa marka inaad naqshado cusub dibadda ka keentid, injineero cusub dibadda ka keentid, fikrad cusub aad la timaadid, sida dadka aad la socoto waktiga iyo zamanka magara.
Waxaad iigaga warantaa anigii daawadayaashaba, Nyali iyo Mombasa maxaa ka socda iyada?
Nyali iyo Mombasa waxaa ka socda mashruuc oo guri qurux badan oo Turkey style, maasha Allah. Gurigaas loo magac daray Qibla Ocean View. Gurigaasaa ka socdo oona ugu talagalnay inay dadka walaalaha, because Mombasa waa meesha keliya, magaceeda waxaa la Mombasa Raaxa, waa meesha keliya Kenya loo holiday tago. Dadka qurba joogtana markay soo daalaan u qorax tagaan, u bad tagaan, badiyaa ku taalo, qoraxdii, cunto fresh ah, malaygii. So waa meel aad u fiican. Marka xaafadda ugu fiican oo VIP xaafadda ah ayaan ka sameynay guriga oo xaafadda Nyali, waddada Link Road. Sidaa darteed marka gurigaas waa guri habaysan oo aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurux badan oo xaafad weliba ee Soomaalida qaar ay degan yihiin oo la dhahayo Muqdisho Yarey aan ku sameynay estate ah guriga aan dhisayno ee Bambaas, xaafadda Nyali.
Waayahay, Ocean View aan lahaa, macnaheedu waxaan fahansanaya inuu yahay guri badda u muuqdo.
Ah, guriga the Ocean View bar haddii loogu magac daray, waa guri badda u muuqdo. Gurigaas ugu talagalnay inuu noqdo, maaragtay, guri oo dee badda loogu magac daray. Waa Qibla Ocean View. Badda dabaqa afraad haddaa gaartid, waxa waaye viewga badda adoo balakoonkaa fadhiya, islaantii odaga meeshaa fadhiya, islaantana cilaankeeda iska saaratay, odagana qaxwadiisa ka soo fadhiya.
Islaamada odayaasha keliya miyaa mise gabdhaha iyo wiilasha hadda isguursadoo jacaylka jiraan waa ku jiraan?
Waa ku jiraan. Maxaana waxaa loogu talagalay dadka arooska ku jiro iyo dadka maaragtay oo soo daalay oo maama kuba lahaa maamooyinka odayaasha isku daalana inay meesha waayo waayo kusoo xasuustaan, dadka cusubna inay waqti ku qaataan, balakoonka iska fadhiistaan, badda iska daawadaan, hawo fresh qaataan, stresska shaqada iyo depressionka oo ka baxo.
Qofkii raba inuu guryahaas maal gashto oo markaas uu yeesho hanti ma guurta ah, laakiin aan rabin isagu inuu ku noolaado, kira ma u raadinaysaan? Siduu lacagtiisa usoo ceshanaya iyo faa'iidadiisa faa'iido uga helaya?
Taas waa ugu talagalnaa, Cabdixaafido, because waxaan u sameynay, because shirkad keligeed dhismo keliya ah aanan lahayn renting system waxba faa'iido ma kordhinayso, because dadka 90% guryaha way gataan hal hal maraa laga yaabaa waddanka inay bil ama 2 bilood holiday u yimaadaan. Guryaha waxay u gadanayaan waa investment, inay lacagahooda ay ku aruursadaan, markaas haddii oo faa'iido ay ka helayaan renti. Marka annaga waxaan sameynay kambanigeena uu leeyahay kambani oo property management ah. Qof kastoo guri naga gato annaga u heynayna guryaha oo asaga kiro iyo walwal kama hayo. Maalintuu lacagta deynta dhammeeyo oo sharciyadiisa usoo baxaan, xor u yahay. Hadduu rabo wuu soo degi karaa, hadduu maqan yahana shirkadda ayaa u kireynayso oo lacagtiisana akoonkiisa ugu soo ridayso. Marka adoo maqan iyo adoo joogaba walwalkaama haynayo inaad kira raadiso, shirkadda kaaga filan.
Qofkii raba inuu shan qol iibsado, meeqaa deposit laga rabaa ama dibaaji horumar?
Qofkii guri iibsanaya shan qol ama afar qol ama saddex qol ama laba qol ama hal qol ha noqdo, qofka waxaa laga rabaa 30%, 30% inay bixiyaan maaragtay ragga. Maamooyinkan waxaa uga dhignay 20%. Gabdhaha si gooniya iyo maamooyinka waxaan dhahnay ayaga markasta waa ka hooseeyaan ragga, waa laga si gooni ah ayaa loo xushmeynayaa. Beecooda markasta waa ka hooseeya beeca ragga. Meesha ragga 30% laga qaadayo, maamooyinka ayaga waxaan ka qaadi doonaa 20%.
Sheekh Liibano, iska ilaa, laakiin dumar ganacsataa waxaa jirta shaqaysto dhaqaalo badan hadda haysto, ragga ka daba keenay baasha.
Si kastee dumarka ay u dhaqaale haystaan, laakiin waa hooyo ama waa walaal ama waa xaas, waxay u baahan yihiin si gooni in loo ilaaliyo ya.
Xaq iyo xuquuq gaar ay leeyihin.
Xaq iyo xaquuq gaar ay leeyihin, waa si gooni loo dhaqaalay.
Arrinta qiimo dhimista iiga waran, halkaas rabaan soo gabagabayno warkeeda isii.
Xagga Cabdixaafid, xagga qiimo dhimistii waa socotaa weli oo discountiga waa socdaa. Dad badanna walaalo way ka faa'iidaysteen. Insha Allah waana gabagabo, ilaa bisha February inuu ku egyaan jeclaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka dad badan waa ka faa'iidaysteen. Dadka hadda na daawanaya iyo dadka na daawan doona waxaa leeyahay weli fursaddii iyo qiimo dhimista waa socotaa iyo sanadka cusub. Dee qof kastoo shirkadda la soo xiriiro mar kasta, anaga qof kastoo oo maqlo nala soo xiriiro, beec dhimis gooniya u sameynaa, si gooniyaana usoo dhaweynaa.
Waayahay, kelimada ugu dambaysa maxaad ka oranaysaa macaamiishaada, Sheekh Liibaan?
Macaamiisheeda waxaan leeyahay, meel kasta adduunyada jooga, Ilaah hani barakeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inta qof oo shirkadda Qibla Homes wax ka gadatay.
U baaqaysaa
Inta kale wax ka gadan oo rabta inay ka gadatan, waxaan leenahay soo dhowaada. Inta cusub oo hadda doonaysa kow inay maaragtay kusoo xirmaan shirkadda, waxaa la soo dhowaada. Alle meel kasta ay joogta, Ilaahay hani barakeeyo oo maaragtay Ilaahay hanigu ilaaliyo. Shirkaddan waa shirkadiina, waa shirkad ganacsi ee dad culamo gacanta ku haya iyo dad ganacsato. Waa shirkad guryaheeda aad u jaban yihiin, raqiis yihiin, guryo qurux badan dhisayso, xaafado fiican ay ka dhisayso, guryo facilitygooda aad u sarreeyo. Maanta ma helaysid guri dad Muslim ka gadatay oo culamay gacanta ku hayso, management fiican leh, protocol leh, ammaan leh, haddana masaajidkaa kugu dhex yaalo, salaada ku tukanaysa, ilmahaaga waxbarasho diin ay ka helayaan, madaaris, suuqii aad ka helaysa, gabdhahaaga fuduul iyo banaanka lagu dhibeyn, cunugiina hoos usoo dego, masaajidkiisa ku tukado, supermarketkiisa tago, soo adeegto, gymkiisa tago, soo jimicsado, badiisa tago, soo dawaasho, gym swimming poolkiisa tago, soo qubaysto, gaarigaaga basementigaaga gashanaysa, dukaankaaga kasoo adeeganaysa, supermarketkaaga kasoo adeeganaysa. Waa nicmo isku fujis eh, waa maal ee shirkadda ugu talagashay ee dadka walaalaha inay ka faa'iidaysa. Saasoo kale annagana waxaan leenahay shirkad kale oo Qibla Construction dhahay oo dhisme ah, oo qof alle qofkii dhul haysta oo u baahan shirkad dad ammaan ah oo wax u dhisana aan ku caawi doono insha Allah. Qoladii u baahana management iyo rentina guriga naga gatan, inaynan ka walwalin inay gurigooda kiro u raadiyaan, shirkadu damaana qaadayso. Qofkii u baahan waddanka inuu soo dego oo sharciga uu ku yeeshay permit ama deganaashana, sidaasoo kale ay shirkadda Qibla Homes ay ka caawi doonto qof kastoo guri ka gato inay ka caawiso inuu gurigaas uu ku helo permit iyo deganaansho xagga dowladda, looyaradeena anagoo marayno isticmaalayno. Marka waa shirkad meel kasta kaa caawinaysa dhisma haddaa u baahan tahay, haddaad u baahan tahay iib, haddaa u baahan tahay kiro, haddaa u baahan tahay maaragtay inaad waddanka wax ku yeelatid hanti iyo sharciba, intaba shirkadda Qibla Homes waxay dadaal ku bixinaysaa inay macaamiisheeda si gooni ula macaamisho, usoo dhaweyso. Marka waxaa leeyahay waa fursad qofkii maanta shay Qibla Homes wax ka iibsado, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Ilaahayna hani barakey meel kasta adduunyada ka joogta.
Hagaag, Sheekh Liibaan, markaan soo koobno waxaa leedahay waa alaab isa saaran iyo isku dhuuqa, kaale iska arka.
Qaaliska arag waa meeshaa joogtid, waxa waaye oo adayg oo lagu shaqaynayo, waxba culeys aan ku gelayn iyo maaragta aad dareemin cidlo.
Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.